Sheekhuna Alfaadil, saa'ilada xigtaa waxay soo qortay email afar warqadood ka kooban oo aad iyo aad u dheer, laakiin waa soo koobaya. Waxay leedahay nin ayaa isqabnay, afar cunug ayaan u dhalay, Africa ayuu aaday oo wuxuu yidhi waan noo soo shaqaynayaa. Kadib markii xagga uu tegay waa uu iwacay, aniguna waan u tegay ayay tiri Sheekhuna Alfaadil. Halkaa ayaan muddo isla joognay ayay tiri sheekhayga qaaliga ahow. Sidaan halkaa u wada joognay waxay tiri ninkii waa iga sii jeestay, qolkaygii waa ka wareegay, qol kale ayuu waxay tiri seexday, ilama hadlo. Marxaladda waa bixi waayey ayay tiri, xaalku waa igu guracmay, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Waxaan isu dayay ninkaa isaga ah inaan isu jilciyo, dabeecadaydiina aan bedelo, laakiin wuu soo noqon waayey ayay tiri Sheekhuna Alfaadil. Maalin maalmaha ka mid ah ayay tiri isaga oo guriga ayuu ku ilaaway tiri mobilkiisa, kadibna mobilkiisa ayaan fiiriyey. Kadib waxaan arkay ayay tiri gabdho ajnabi ah oo aan xataa Soomaali ahayn, isaga oo sheeko wadaag la ah, sawirro aanan halkan ka sheegi karinna loogu soo diray ayay tiri text message. Aad iyo aad ayaan u murugooday ayay tiri, uur ayaan ku yeeshay halkaas. Waxaanan isla garanay inaan aado halkii aan ka imid ee Yurub oo aan kusoo dhalo. Waan dhalay, kadibna ilmahaygii way isii raaceen. Hadda waxaan joogaa Yurub, waan jiranahay ayay tiri, maadaama aan isu yara buqay. Dhakhtarkayguna wuxuu ku taliyey inaan halkan joogo oo aanan dib dambe Africa u aadin. Ninkiina xoolihii way dhaafeen oo hadda wax dhaqaalahi ma jiraan oo Africa u yaalla. Markii aan idhi noo imow, ilmuhu way kuu baahan yihiin, aniguna waa kuu baahanahana, waxay tiri waa ka dhagaadeegay oo ma rabo inuu yimaado, oo wuxuu igu yidhi businesskii ayaan dib u bilaabayaa, wax ilaa iyo hadda muuqdaahina ma jiraan oo xataa nama nafqayn kara ayay leedahay Sheekhuna Alfaadil haddii aan tago halka uu ku nool yahay. Maxaad igula talinaysaa? Dalaaqa ma weydiisan karaa? Aad ayaan uga niyad, maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay Sheekhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta su'aalaha qaarkood waxaa ku fiicnaan lahayd gabadhaasi meeshay joogto, meeshay joogtay ee Africa ay ka joogtay, markay aragtay inuu ninkan isbeddelay oo uu qol kala seexday oo niyadiisii ay soo noqon weyday, waxay ahayd inay la kaashato culummadii meeshaa joogtay ee ay u fududayd inay ninka arkaan, la fadhiistaan, cudurka baadhaan, waxaa ninkan uu u jeestay lafteeda ay u kuurgalaan oo ay raadiyaan oo ay dhahaan war maxaa sababay, ma la sixiray, qaybta cilaajka in la geeyo, miyuu gabadhuu dhibsaday in xalkeeda la galo. Horta qodobkaasi waxay iigula muuqataa nin reer baadiye ah baa hal ka dhuntay ama geel baa ka dhumay, marka meel aad munaasib u ah ayuu hashii ka dhuntay raadkeedii ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi allah halkan markay maraysay Yaxyaa dhahaa, yani halkan markay maraysay inaan arkaa igu fiicnaan lahayd. Su'aal waktigeedii ka soo dib dhacday wey su'aashan. Waxaana oga faa'iidaysanayaa su'aashani inaan xusuustay walaalahana aana xusuusiyo, war aslanba intayna xeelo iyo faldhaan kala dhicin ha la isku dayo in wax la xalliyo. Laakiin mar xeelo iyo faldhaan ay kala dhaceen, sida hadda qadiyaddan ninkii iyo gabadhii hadda laba meelood kala joogaan, gabadhii ilmaha soo ceysay haddana xanuunsatay, isbitaal ay gashay, ee dhakhaatiirtii gaalada ay kula taliyaan ha noqonin, asaguu leeya xaggaan joogayaa, haddee reer shadar madar kala noqday, yani xaaladan iyo ila talidan kooban waxba kama xalliso inta badan. Laakiin goortii loo baahnaa in shaygan la xalliyo ee in la qabto mudnaa in la qabto wakhtigaas ayaa ku fiicnayd. Si kastaba ha dhacdee, si kastaba ha ahaatee, gabadha waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay bari, caafimaad Ilaahay weydiiso. Carruurta waxay ahayd in aad inta awoodda ah aadan ku soo celinin meelaha aad sheegayso, ee hadduu ninkii biilkiisa idin siinayo oo uu carruurtii noloshoodii kafaalo qaadayo, bal inuu adiga kaa jeestay xagga dhiga waa mas'alo kale, inaad xataa taa u eegtay ahayd oo masaa'il badan in la eego oo la daaweeye ayay ahayd. Calaa kulli xaal su'aashan waxaan ku soo koobayaa Ilaahayna bari subxaana wa tacaala, haddaad noqon karto ood meeshii tegi karto Hadduusan asagii imaanaynin, culummo joogta, culummada joogta iyo akhyaarta iyo qaraabada iyo ehelka iyo ugaasyada waxgaradka arrin samakataliska ah, intaad arrintaada u sheegato, war arrinkan baa jire ee ila qabta ku dheh, war igala taliya ku dhaha, warba iga dhegaysta ku dheh biidnillah. Wixii intaa ka dambeeya haddii la qancin waayo, maxkamadda meeshaa joogta ayaa ama kaa fasaqi doonta ama kuwaanin doonta oo ku dhihi doonta, maxaa la yidhahdaa, reerkaaga dhaqo. Marka ani taladaydi waa maxay? Ilaahay bari. Talada labaad waa maxay? Bal meeshii tag. Talada saddexaad waa maxay? Culummada iyo akhyaarta u bandhigo. Talada afraad waa maxay? Hadday wax ka qaban waayaan, meeshii aad.